Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alxamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, ولله الحمد. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alxamd.
Bulshadu waxay ku ciidayaan carradiyo calankiyo cawadeena gobanimo.
Iyo caana iyo nabad iyo caadil mahadi, iyo caana iyo nabad iyo caadil mahadi.
Culimadu cilmiga diintiyo ducaday ku ciidayaan.
Ku ciidayaan, barbaartuna ciyaarahay ku ciidayaan.
Cayn cayn kala jaadabay ku ciidayaan, ku ciidayaan, carruurtu faraxa riyaaqay caafimaad.
Wasiirka hore wasaaradda caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaan la joognaa munaasabadda ciidda. Wasiir, maxaad?
Ciid wanaagsan marka hore. Waxaan runtii u dirayaa hambalyada iyo tahniyadda ciidda dhammaanba ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa oo hambalyada ciidda u dirayaa shacabka iyo xukuumadda Somaliland. Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo wanaag, nabad, barwaaq iyo horumar. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, maanta bashashiyo barwaaqa ku ciidnay. Dhammaan asxaabteeda dhan iyo faamiliga waan wada salaamaya, gaar ahaan Khaalid, Cali, Anwar iyo Xamse.
Xagga waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Waxaan ka salaamayaa saaxiibkii Khaalid, saaxiibkii Cali iyo saaxiibkay Mustafa.
U dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta munaasabadda ciidulfitriga. Waxaan leeyahay nabad ku ciida, bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Waxaan anaguna ciidnay dhammaan muslimiinta, waxaan u rajeynaa inay si fiican u wada ciidaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan salaamayaa dhammaan magaalada Somaliland. Waxaan salaamayaa hooyaday, abtigay, walaashay, walaalkay, cid kasta, edaday, cid kasta.
Wabarakaatu. Ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa Somaliland, aabbahay iyo adeerkay iyo abtigay iyo walaashay iyo walaalkay iyo ayeeyday. Ciid mubaarak.
Hooyaday iyo aabo iyo ayeeyo. Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan waxaan halkan maanta ka salaamayaa ummadda muslimiinta iyo dhammaan dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan wixii asxaab iyo ehelba ah. Wassalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa faamiligeeda ugu horreyso, hooyada iyo aabbahay, iyo dhammaan asxaabta, qaraabada oon leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan kaloo aad uga salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaar u salaamaya madaxweynaha qaranka oon leeyahay guul insha Allah, halkaa ka wad hawshaad waddo.
Muslimiinta meel kastoo joogtaan waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bilkhayr. Gaar ahaan halkan waxaan aad uga salaamaya hooyaday, aabbahay, faamiligeyga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Asxaabta, qaraabada aad baan u salaamaya. Gaar ahaan halkan waxaan aad uga sii salaamaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan si gaara uga salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba iyo ummadda muslimiintaaba, anoo leh ciid ciid wacan oo wanaagsan. Halkan waxaan si gaara uga salaamayaa hooyada iyo aabbaha iyo carruurteeda dhammaantoodba. Waxaan leeyahay ciid wacan oo wanaagsan, sanadkan sanadkiisa Ilaahay nuu gaarsiiyo Bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan si gaara uga salaamaya madaxweynaha qaranka iyo ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Joogto waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii saalixa ahayd ee kala duwaneedaynu soo samaynaynay, ee lahayd soom iyo salaad iyo qiyaamuleyl iyo sadaqa iyo sako. Haddaan u soo noqdo salaantayda, waxaan halkan ka salaamayaa faamiligayga aadka u jeclahay, aan ugu horraysay oo maamaday Aamine Ismaaciil Jaamac, sidoo kale aabbahay Maxamuud Yuusuf Xuseen. Halkan sidoo kale waxaan ka salaamayaa walaalkayga noogu weyn Maxamed Maxamuud Yuusuf, xaaskiisa Caashe Ibraahim Cabdi. Halkan sidoo kale waxaan ka salaamayaa walaashay Samsam Maxamuud Yuusuf, Ifraax Maxamuud Yuusuf, Mukhtaar Maxamuud Yuusuf iyo xaaskiisa Hudaxiis. Waxaan sidoo kale salaamayaa Leyle Maxamuud Yuusuf, Muuna. Sidoo kale waxaan salaamayaa carruurtaan adeerka u ahay, anigoo kala qaadayn, iyo carruurtaan abtiga u ahay. Waxaan leeyahay caafimaad ku ciida. Dhammaan dadkaan soo salaamay waxaan leeyahay kaliya laab baan idiin salaamayaa oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Caaliye Cumar Axmed. Waxaan salaamayaa aabbahay, hooyaday, walaalahay iyo dhammaan ummadda islaamka iyo dhammaan macallimiinta iyo ardayda iskuulka Elem School.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Dhammaan waxaan halka ka salaamaya ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo barwaaqiyo bashbash. Marka koowaad waxaan halka ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan, saddexda guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha baarlamanka, saddexda ciidamada, saddexda gole qaran, saddexda xusbi qaran, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciidka ciidkiisa Alle halka inagu gaadhsiiyo. Waxaan kaloo halka ka salaamayaa carruurtayda, ehelkayga, carruurtayda anaad u jecelahay, Faadmo Rashiid Muuse iyo labadeeda carruura, Amiir Maxamed iyo Dalays Maxamed. Waxaan kaloo halka ka salaamayaa inankayga Axmed Rashiid, Axmed Aar Rashiid Muuse iyo xaaskiisa Sacdiya Saleebaan, Asma Rashiid Muuse, Cabdiqaan Rashiid Muuse, Ismaaciil Rashiid Muuse, Aasiya Rashiid Muuse. Dhammaantoodba waan wada salaamayaa. Waxaan kaloo halka ka salaamayaa ilo fadhida guddoomiye ku-xigeenkii Sweden, Caasho Buraale, ayaan iyadana halkaa ka salaamayaa. Dhammaan waxaan wada salaamayaa dadkoo dhan. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan idinka baryaynaa kooraha colaadda in Ilaahay idinka tuura. Dad wada dhasho baa tihiin, kala maqnaan maysaan, kala fogaan maysaan, meelaa ku kala hadhaan ma jirto. Idinkana waanu idiin soo ducaynaynaa. Ciidamada jidda hore waanu salaamaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay halkiina nabad ha idinku ku waarto, ha idinku siiyo. Xuduudda aad joogtaana waa xaq baynu leenahay, waa xuduuddeenii. Halkiina Ilaha idinku nabadgeliyo. Dhammaan ummadda waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa haweenweynaha xisbiga Kulmiye, heer gobol, heer degmo, heer qaran, dal iyo dibadba. Haweenweynaha xisbiga Kulmiye waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciidan barwaaqo iyo bashbash ku waara. Dhammaan Kulmiye oo dhan baan salaamaya. Waxaan salaamayaa guddoomiyeyaasha gobollada, waxaan salaamayaa guddoomiyeyaasha dibadda, waxaan salaamayaa ehelka Kulmiye oo dhan, waxaan salaamayaa guddida fulinta Kulmiye, golaha dhexe Kulmiye, dhammaantood waan wada salaamaya. Waxaan leeyahay Kulmiyow, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Dalka Sweden waxaanay gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka Sweden. Waxaan aad iyo aad anigoo ka faa'iidaysanaya ciidalfitrigan awgeed aan u salaamaya ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay nagula ciida ciid wanaagsan insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan kaloo salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda xisbi qaran, ciidamada qaranka meel kastoo ay kala joogaan ee difaac adag inoogu jira. Marka dalkiina ilaashada, alxamdulilaah, dhulka nabad baa taalla, cid walba cidina cid waxba uma dirsanayso. Niman waxa aan dalkiisa la wadaaginna cidina wax siin mayso. Taasaan idin odhanayaa. Marka Ilaahay nabadgelyada ha inoo adkeeyo. Wax aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Waxaa kaloo salaamayaa walaaladay, dadkii aan dee ehelka ahayn, guddoomiyaha xusbiga heer qaran Dale Shire Faarax, xusbiga haweenkii xusbiga Kulmiye dhammaantood ee guddida ahaa iyo intii kaloo dhan. Waxaan salaamayaa guddidaydii Suudhan, gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenkoo dhan iyo guddidaydii sharafta lahayd ragga ee intaas soo halgamaysay. Caruurtaydi baan salaamaya. Waxaan bari waxaan walaaladay dhammaantood iyo ehliyadaydii oo dhan meel kastoo dal iyo dibadba kala jooga. Waxaan leeyahay nagula ciida ciid wanaagsan. Inantayda Amal Maxamuud Saalax Nuur Fagadhe, Iyo maxaan ku dhahday Ifraax, Nimco, Xabsa, Sagal, Safa, Hinda, Abna Buraale, Faadumo Buraale, maxaan ku dhahday, ma tirin karo, Muuna Isba, dhammaantoodba iyagoo dalka dibadiisa gudihiisa kala jooga waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Cibaade Axmed Yuusuf, dhammaan ehelkayga, qaraabadayda, asxaabtayda. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland. Waxaan salaamayaa shaqaalaha weynaha kambaniga Alxayaat Furniture, managerka Alxayaat Maxamed Salaam Faarax iyo xaaskiisa. Dhammaan waxaan salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa jiida hore jooga iyo kuwa magaalooyinka joogaba. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan salaamayaa kale shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka ku nool deegaanka Xaraf Janno oo aan leeyahay sharaf ku noolaada. Ciid mubaarig reer Xaraf oo dhan. Waxaan leeyahay ciidku ciida mubaarig, ciida ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo shaqada aad qabanaysaan.
Bismi illah, alxamdulilah, sala allahu caleyh wasalam. Maanta waa ciid mubaarig, ciid alfidriga weeyaan 2018-ka. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan inta afka Soomaaliya ku hadasha ee afkayga luqadeeda fahmaysa. Waxaan leeyahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan aad iyo aad halkan si gaara uga salaamayaa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan shacbiga Somaliland si gaar ahaaneed. Waxaan idin leenahay Ilaahay ciidan iyo ciideeda iyo wixii dambe bashbash iyo barwaaqo iyo amni Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Aad iyo aad waxaan si gaara u salaamaya shaqaalaha TV-ga qaranka oo halkan si kadisa noogu yimid annagoo fadhino hosbitaalka Mansoor. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa shacbiga Jamhuuriyadda shucuubta islaamka, gaar ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamigayga, ilma Caydiid Raage, hooyaday macaan Faadime Maxamed Kaahin. Waxaan kaloon salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo marwadiisa. Waxaan leeyahay dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan jaaniskayga kaga faa'iidaysanayaa oon doonayaa inaan si gaara u salaamo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore ku sugan oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan si gaara u salaamayaa iyagana shaqaalaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guuleed Mukhtaar Cumar Cali Ibraahim. Aabbahay iyo hooyaday
Ayeeyo.
Iyo ayeeyaday.
Habaryarahay.
Iyo hooyo horyarahay.
Wadooyinkay.
Wadooyinkay.
Iyo dhammaan dadka Somaliland.
Dhammaan iyo dadka Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan u hambalyeynayaa munaasabadda Ciidalfidriga oon leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii wanaagsanaa aynu soo wadnay bishii Ramadaan, kuwii khayrkooga iyo barakooyinkeedii Ilaahay siina haynaga dhigo. Waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa inaan salaamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaa kale oo aan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa inaan salaamo saddexda gole qaran, golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha baarlamaanka. Waxaa kale oo aan halkan doonaya inaan ka salaamo guddoomiyaha baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac, iyo dhammaan shaqaalaha iyo saraakiisha baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaanba ciid mubaarak. Waxaan halkan ciid mubaarak ka leeyahay dhammaan dadka adduunyada ku nool oo dhan. Waxaan halkan si gaara ugu sii leeyahay ciid mubaarak dadka muslimiinta ah. Dadka muslimiinta ah waxaan kala soo dhex baxayaa dadka Soomaalida ah meel kastoo ay joogaanba, kullu caam wa antum bikhayr. Si gaara waxaan u sii salaamayaa oon ciid mubaarak ugu leeyahay shacbiga reer Somaliland. Waxaan doonayaa halkan inaan hambalyada ciidda uga diro, hambalyo gaar ahaaneed oo aanan cidinla wadaagin dhammaan Halgan wadaag mujaahidiintii aanu halgan wadaagta ahayn ee SNM inta ka nool, naafada, agoontii SNM, dumarkii laga shahiiday, dhammaantood meel kastoo joogaan baa waxaan ku leeyahay ciid mubaarig wa kullu caam wa antum bikhayr. Agoomaha waalidkoodii waayey ee ku filiqsan Somaliland ama xeryaha ku jiraan ama meel kale ha joogaan, iyo dhammaan dadka baahan oo dhan, dadka danyarta ah, waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaanba, kullu caam wa antum bikhayr.
Yaad doonaysaa farxadda Axmed Xaashi Cabdi, yaad farxadda ciidda alfidri awgeed doonaysaa inaad salaanta halka uga gudbiso?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Ciidda ciidulfitriga ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay soonkii Ilaahay haynaga aqbalo, ciiddana Ilaahay haynagu ciidsiiyo farxad, bashbash, barwaaqo iyo badhaadhe. Ciiddaa ciiddeedana haynagu gaadhsiiyo mid la mid ah. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, shacbi weynaha reer Somaliland oo dhan. Gaar ahaan waxaan sidoo kale u salaamayaa ciidanka qaranka ee jiidda hore ee heeganka ugu jira ilaalinta nabadgelyada iyo sugidda xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo leeyahay guulaysta, guulaysta, waananu idin garab taagannahay. Idinka iyo xaasaskiina iyo carruurtiinuba ku ciida ciid wanaagsan. Waxaanu idin leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Markaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay ciid wanaagsan, nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku ciida. Ciiddaa ciiddeedana Ilaahay ay nagu gaadhsiiyo mid lamida iyo farxad, badhaadhe iyo barwaaqo iyo ictiraafka insha Allah aynu gaadhno haddii Alla yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Culimadu cilmiga diintiyo ducaday ku ciidayaan.
Ku ciidayaan, barbaartuna ciyaarahay ku ciidayaan.
Cayn cayn kala jaadabay ku ciidayaan, ku ciidayaan, carruurtu faraxa riyaaqay caafimaad ku ciidayaan, carruurtu faraxa riyaaqay caafimaad ku ciidayaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kullu caamun antum bilkhayr. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay nabadgelyada inagu ciidsiiyey, muslimkiisa oo dhan ku ciidsiiyey, nimcadiisa inaynu garanno, ku xamdinaqno. Ummaddii muslimka oo dhani maanta waxay ku wada ciideen, mar quray wada ciideen. Ilaahow adaana siiyey, Ilaahow adaa ciidda ciiddeeda nagu gaadhsiiyey Rabbigayow. Waxaan dhambaal hambalyaa u dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, muslimiinta oo dhan, shacbiga reer Somaliland oo dhan. Halkan waxaan dhambaal hambalyaa u marinayaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, haddii beedankeeda leeyahay mas-uuliyiinta kale oo madaxda qaranka, shacbiga reer Somaliland oo dhan meelay joogaan. Ciid mubaarak, kulli caamun antum bilkhayr.
Mubaarak dhammaan ummadda islaamka meel walba ay kala joogaan, dibadii gudaba. Waxaan hambalyo diriya shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan aad ugu hambalyaynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madax Muuse Biixi Cabdi, saddexda galo qaran, saddexda ciidan qaran iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda iyo xisbiyada qaranka meel walba ay kala joogaan dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadka sanadkiisa ku gaadha bash bash barwaaqo.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Samatar Nuur Jaamac. Waxaan maanta halkan ka hambalyeynayaa ciidda ceewadeed, ciidda soonta, dhammaan shacabka muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Somaliland. Waxaan halkan salaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo marwadiisii, dhammaan shacabka Somaliland, ciidan iyo shicibba. Waxaan leeyahay farxad ku ciida dhammaantiinba.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, alxamdu lilahi kasiira wabukratan waasiira. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan ka hambalyeynaynaa dhammaan ummadda islaamka in ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid caafiya ku ciidaan. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa asxaabtayda, ooriyahayga, caruurtayda, dhammaan ummadda islaamka ayaan halkan ka salaamaya. Casariyo naga duubaya Cali Dheere, dhammaan asxaabtayda dhan halkan aan ka salaamaya. Hambal iyo hambal iyo hambal iyo ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo dunida kaga nooshahay. Waxaan si gaara u salaamayaa shacbi weynaha Somaliland, madax iyo shacabba. Waxaan kaloo halkan aada uga salaamayaa dhammaan ehelkayga guud ahaan, anigoon haddaan Israa magacow aan soo koobi karin. Waxaana leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, dalkoo inoo nabada.
Marka hore waxa mahad mudan Ilaahay ina soo gaarsiiyey maalintan. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leenahay kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan u mahadnaqaynaa taqabal Allah wa minka, taqabal Allah minna wa minkum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiiba reer Somaliland, كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا صالح وصالح الأعمال، جزاك الله خير.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygaan uu yahay Baxsane Xirsi Yaasiin oo ka mid ah shacabweynaha reer Somaliland ee ku ciiday maanta ciidda magaalada Hargeysa. Waxaan halkan uga hambalyanaya dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, anaa ugu hambalyanaya inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo sanadkaas sanadkiisa. Waxaan leeyahay dhammaan shacabweynaha reer Somaliland Ilaahay nagu gaadhsiiyo sanadkaas sanadkiisa. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Saylici iyo dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale dhammaan caalamka inta muslimiinta ay ciiday waxaa leen Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig dhammaan ummadda islaamka, ummadda reer Somaliland dhammaan waxaan leenahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waa ciid wanaagsan, si fiican baa magaalada looga ciiday, alxamdulilah. Waddanku waa fiican yahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leenahay ciid mubaarig dhammaan ummadda islaamka meel kastoy joogto iyo cid kasta oo magacayga muuqayga garanaysa. Waxaan leenahay ciid mubaarig.